War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dalalka Khaliijka Carbeed iyo Maraykanka oo xulafo dhow ah ayaa waxa ay ku eedeeyeen Iiraan inay xiisad iyo xasilooni darro ka abuurayso Bariga Dhexe. Dowladahani ayaa sheegay in gantaalaheeda balistiga iyo diyaaradaha dronisku ay yihiin waxyaabaha Iiraan ay sida aadka ah u isticmaalayso si ay Bariga Dhexe uga dhigto goob nabadgelyada ka fog. Dalalkani ayaa ugu yeedhay Iiraan inay ka faa'iidaysato fursado ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ah dib u bilaabidda wadahadallada Vienna ee looga gol leeyahay badbaadinta heshiiskii dhanka nukleerka, kaasi oo muhiim u ah ka hortegidda dagaal iyo xasarad ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Waxay ahayd bishii Juun markii la hakiyey wadaxaajoodkii aan tooska ahayn ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, markaasi oo ay Iiraan bartanka kaga jirtay doorashadii madaxweynenimada, balse wadahadallada ayaa la filayaa inay dib u bilowdaan dhammaadka bishan. Heshiiskii dhanka nukleerka ee Iiraan iyo u dhexeeyey quwadaha adduunka ayuu Maraykanku ka baxay sannadkii 2018-kii, markaasi oo maamulka waddankaasi hayay madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha haatan ee Maraykanka Joe Biden, kaasi oo dib u soo celiyey cunaqabatayntii saarnayd Iiraan, iyadoo Iiraanna sheegtay inay hakinayso ku dhaqanka heshiiskaasi. Dalalka Khaliijka Carbeed oo xulafo dhowla ah Maraykanka, kuwaasi oo ah Kuweyt, Cumaan, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay inay Iiraan qaaday tallaabooyin muhiim u ah barnaamijkeeda nukleerka, waxaanay si wadajira ugu cambaareeyeen war-saxaafadeedkani oo ay soo saareen kadib kulan ay ku yeesheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay Iiraan waddo daandaansi, walow dalalka Cumaan iyo Qatar loo arko inay wadaan qorshayaal Maraykanku uu xidhiidh ula yeelanayo Iiraan. Waxaanay hadalladani noqonayaan kuwii ugu adkaa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu Sacuudigu khafiifiyey hanjabaadihii adkaa ee uu diri jiray Iiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.